Daahfurka Machadka Cilmi Baarista ee Jubbaland ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Jubbaland, sida la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca haweenka, xildhibaano iyo agaasimayaal, qaar ka mid ah ururada bulshada Jubbaland iyo nabadoono. Ugu horeyn, mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Jubbaland ee qeybta ka ahaa daahfurka madashan ayaa sheegay inay muhiim tahay in la helo macadkan oo kale ee cilmi baarista ah, islamarkaana laga hirgeliyo Jubbaland.
Koley macadka waa soo dhaweyneynaa. Wax kastoo ama cilmibaaris ha noqoto ama waxbarasho kale ha noqoto, bulshada aada bay ugu baahan tahay waxyaabaha noocaas oo kaleeta aha. Marka aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa, haddii ay macadyada tahay, hadday jaamacado tahay, hadday waxbarasho kale tahayba, si fiican baan usoo dhaweyneynaa. Dadka wadana hore u socdaan leenahay oo bulshada waxbarashay u baahan tahay iyo maxay ahayday waxyaabo badan oo teknolojiyada waan u baahan nahay, hore loo socdo.
Dhanka kale, agaasimaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Aadan Faarax Gaarane, ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay soo bandhigista macadkan daahfurkiisa, iyo sidoo kale waxa uu faahfaahin ka bixiyey muhiimadda ay u leedahay Jubbaland macadkan cilmi baarista.
In la sameeyo resource center iyo research center isla socdo waa muhiim, oo weliba aniga waxaan ka doorbidi lahaa in research laga dhigo, because hadda xarun weyn oo Jubbaland wax soo saarkeeda maaragtay dabagasho oo macluumaad ka soo saarto waan jeclaan lahayn. Ay shaqadaasna hadday qabanayso waa diyaar. Sida hadda aan arkeyna waxyaalo badan, waxaan rabnaa xarun non profit ah oon dadka in ayada ay u faa'iideyso, faa'iido doon aan ahayn, xarun aan faa'iido doon ahayn, laakiin dadka inay u faa'iideyso la rabo. Hadda Puntland oo kaleeto hadda waxay leedahay xarun oo cilmi baaris oo PDRC bay dhahaan, Puntland Development Research Center. Waa xarun weyn oo 1999kii, 1999kii baa la asaasay, waana meesha hadda keliya hataa dowladda ay fikradaha ka qaataan.
Xildhibaan Maxamed Colujoog oo ka mid ah xildhibaanada Jubbaland, islamarkaana ku hadlayay afka xildhibaanada madashani qeybta ka ahaa, ayaa waxa uu sheegay muhiimadda ay u leedahay Jubbaland daahfurka macadkan cilmi baarista ah ee Jubbaland.
Salaan ka bacdi, barnaamijkan waxaan u malayn af Soomaaliga hadda wuu si yaraan hayaa oo in badan waxaa lagu soo celceliyaa dadku inta badan research wax la dhaho. Kelmadan la dhaho cilmi baaris horta maxay tahay? Waayo qofka ardayga oo kale ama dowladda oo kale ama hay'aadka oo kale markay wax u baahdaan, xarumo waxaa jira wax laga raad raaco. Bilsan hadda maanta qofkii cilmi baaris ku samaynaya, Kismaayo maxay tahay, bad Indian Ocean maxay tahay, waxaa loo baahan yahay dadka soo jeedanka warqada ay qoreen ama buugag la qoray oo documenti la qoray oo xafiiskanu sii diyaariyey inay horta yaallaan. Laakiin nasiib daro, waxaynii hore inaga cagta ku dhufanay, wax hore oo kayd oo inoo yaalla maanta ma jiraan. Marka wax walba waa eber baa laga bilaabayaa. Dhalinyarada iyo aqoon-yahanada barnaamijka kusoo dubaridayna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin iyo inta kaalmaysay. Waxayna u baahan tahay waxaan wax ummaddu leedahay oo laga qayb qaato. Shaksi keliya waxba ma tari karo, waxbana ma gelin karo, awoodna uma laha. Waxay u baahan tahay aqoon, waxay u baahan tahay qoraal, waxay u baahan tahay qofku muxuu taariikh hayaa, war maxaa jira, maxaa dhaqankeennii ah, maxaa wanaagsanaa. Waxaan laga fogaanayaa waxa xun kuma jiro waxa la baarahayo.
Ugu dambeyn, Maxamed Aamiin oo ah aasaasaha ahna guddoomiyaha macadkan cilmi baarista ah ee Jubbaland ayaa waxa uu faahfaahin guud ka bixiyey sababaha loo aasaasay macadkan iyo shaqooyinka uu qaban doono intaba.
Madashan cilmi baarista waxay xil saarantay inay wax ka qabato caqabadaha dhaqan dhaqaale, siyaasadeed iyo deegaan ee haysa bulshada Soomaaliyeed, si gaara bulshada Jubbaland, iyada oo loo aasaasay aragtideeda inay noqoto meel lagu sameeyo cilmi baaris. Madashan waxay ku dadaaleysaa inay fikrado ka bixiso arrimo badan oo taabanaya dhinacyo badan leh, saameeya bulshooyinka Soomaalida, iyadoo bixiso talooyin siyaasadeed ee la fulin karo iyo kobcinta wada hadal In waa madal wada hadal, isdhexgal bulsho, kobcinta bulshada ka shaqeyneysaa, inay sameyso dialogue, wada hadallo iyo debates, doodo ay sameyso. Cilmi baarista ay sameyneyso waxay dhex mari doontaa bulshada, iyadoo la shaqeyneysa madashan dowladda iyo bulshada rayidka ee Jubbaland, aqoon-yahanada iyo daneeyaasha caalamiga ah, waxaan la dhaho international donorska.
Kamaal Maxamed Axmed, Jubbaland TV, magaalada Kismaayo.